City Heritage Foundation, Marwa Ayaan Cali Muuse, uga mahad celisay xubnihii kaalmaha fiican ka qaatay intii uu socday barnaamijkan, islamarkaasina sheegtay inay sii wadi doonaan dadaalkooda ku aadan ilaa iyo intaa laga diiwaangeliyo dhaqanka iyo xeerka Ciisaha hay-adda UNESCO.
Maanta xafladan aan isugu imanay amba programkan aan kusoo xidhayno waa program noo socday 2 cisho oo ah dood cilmiyeed xeerka Ciise lagaga doodayay, ay noo soo bandhigeen Jaamacadda Dirdhaba, Jaamacadda Jigjiga iyo qeyb ka socota City Heritage Foundation, oo si fiican xeerka Ciisaha loogu looga hadlay. Muhiimadda xeerkan looga hadlayna waxa weeyaan xeerka Ciisaha in hay-adda caalamiga UNESCO laga diwaan gasho, oon dadaal dheer usoo marnay, ilaa 2 sano aan hawshan soo wadnay. Alxamdulilah, maanta waxay noo taagan tahay meel gabagaba ah, taasoo la yidhi qolada federaalka ay yidhahdeen: "Bal natusa dhaqankiinu wuxuu yahay, muxuu ka sheekaynayaa?" Odayii Ganduun ay ka qayb galeen, si fiicanna way noogu dhacday. Intii kasoo qayb gashayna aad baan u mahadsantihiin. Marka labaad waxaan mahad u dirayaa cid wal oo nagu garab istaagtay ilaa iyo maalinkaan bilownay ilaa hadda. Dad badan oo na garab istaagay baa jira, ay ka mid yihiin doorka u horreeya ay ka ciyaareen ismaamulka Dirdhaba, gargaarkii u horreysay nala garab joogsaday, ismaamulka dowlad deegaanka, xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska, iyo shakhsiyaad si shaksi ah noo gargaarayna way jiraan. Dadkaasna waxaan leeyahay maanta aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kolka saddexaad waxaan leeyahay fariin baan rabaa inaan dhallinyarta maanta xaggan iskugu timid aan u tabiyo. Waktigii waxaan taagannahay aan ummadeenna wax u qaban lahayn. Run ahaan haddaan isku sheegno, dadkeennu maanta aad bay u tabaalaysan yihiin dhan kastiba haddii la eego. Kolkaa cid wal oo aqoon leh, aqoontaadu dhankay dooniba ha noqoto, waxaa lagaa rabaa ummadaada inaad wax ugu qabatid, waayo adduunkan in yar baan ku noolaanaynaa. Intaad ku nooshahay taariikh inaad ka tagtid waa waxaa qudheed u nooshahay weeyaan, wax xagga Allagana kaa dheeraynayn, adduun iyo aakhirana ku anfacaya weeyaan. Waayo waxaa jira xadiis xitaa yidhahda Ilaahay dadka wuxuu ugu jecel yahay qofka dadka kale u fikira. Kolka annaguna maanta inaan ummaddeena wax u qabanno, aad iyo aad aan wax badan u tari karno waan karaynaa. Kolka insha Allah waxaan leeyahay hadal niguma badinayo, waqtiguna wuu kuguban yahay. Aad baad u mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa iyagna munaasibadan ka hadlay kasoo qaybgalayaashii iyo martidii ka kala socotay Somaliland iyo sidoo kale qaybaha kala duwan. Waxaana gabagabadii munaasibadan shahaada sharaf la guddoonsiiyey xubnihii kaalmaha fiican ka qaatay intii uu socday barnaamijkan. Xasan Cabdi, SDTV, magaalada Diridhabe.